Ayib, gabar baa waxay leedahay, waxaan rabaa sheekho inaan ducada barto, ducada marka dhibka uu ku haysto. Dhowr su-aal. Ducada marka imtixaanaadka gelaysid ama dhib kale ama wax kale markay jiraan, maxaad ku duceysaa? Ducadee ugu wanaagsan?
Tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yastaxibu aljawaamica min adducaa. Wuxuu jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinka waxyaabo badan kulansanaya. Imtixaan baad gelaysaa, ganacsi baad gelaysaa, dana kaloo gaara baad gelaysaa. Ilaahayow sida wanaagsan i waafaji, allaahuma wafiqnii wasadidnii. Towfiiqda Alle subxaanahu wa tacaala in la weydiisto. Amaa haddii culays aad dareemayso oo karbi iyo culays uu kugu yimaado, wixii culaysa ama karbiya ama baqdina ama muruga ah ama dhiba, ducaaul karbi baa laynoo jideeyey, ama dikriga karbiga: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allah rabu alcarshi alcadiim. Dikriga noocaasa ayaa la odhanaya. Laakiin hadda danta aad leedahay, luqadda aad ku hadli kartaba Alle subxaana wa tacala inaad ku weydiisato waa wax laynoo jideeyo weeye. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla. Haddaad imtixaan gelayso, Ilaahay i waafaji, Ilaahay oo ii fududee, allahuma sadidnii wa alhimnii lisawaab. Waxaasoo dhan jaanis baad u leedahay insha Allahu tacala, wax dhiba male. Allana subxaanahu wa tacaala luqadaha kala duwan iyo baahiyaha kala duwan intaba Alle subxaanahu wa tacaala waa maqlaya waana ajiibaya insha Allahu tacaala. Asbaabteeda iyo shuruuddeeda halala yimaado haddii lala yimaado. Wallahu aclam.